Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka aad daawanaysaan waa Axmed Turki Official. Isku soo noqod wanaagsan. Ani warkeyga maba dhadheero, waa soo gagaabinaa. Kadalik waxaan horta aad iyo aad aanu raaligelinayaa asxaabta aniga ugu xiran. Maasha Allah, wallof waa idin jeclahay. Asxaab badan oo waxaa jirta oo youtuber ah oo aniga ugu xiran oo mar walba idhahay, maxay ahayd, Axmed Turki oo hebelka oo caansan iigu dhiib teleefonka, igu geey iyo teleefonkiisa iyo soo qor. Marka ugu yaraan taasna aniga idinkoon qalad ii fahmin, xoogaa way ugu adag tahay. Maxaa yeelay, sax, waddanka waa wada joognaa, qof walbo dabeecad uu leeyahay si uu Ilaahay yani dabeecad u siiyey. Marka aniga qofka qalbigiisa kuma jiro. Keliya idinka waxaa aragtaan qofka qosolkiisa ama shaashadda markaa ka daawanaysaan farxanaanimadiisa, laakiin qof walba hoosaa wax ugu duugan. Marka taasna xoogaa ma idin ballan qaadi karo. Codsi badan waa iga imaaday. Maxaa yeelay, waxaa dhici karto qofka adiga aad dhehaysid qofkaas lambarkiisa aan u baahnay, Axmed Turki iga soo qaad. Ugu yaraan aniga Axmed Turki ahaan waxaan awoodaa qof walba oo youtuber oo hadda soo baxayo inaan yacni mar walba garabkiisa aan istaagnaado, aan u share gareeyo, biinka aan ugu qabto. Intaas ka badan ma awoodi, maxaa yeelay dad kalena aniga kuma xirni. Waxaa laga yaabaa waa wada joognaa. Xaqiiqada wallahi markaan ii sheego waa la kala dhacsan yahay. Runta anaa idinka dabageenayo. Soomaalida sideeda runta ma jecla, beentaan iska jecelnahay haddaan Soomaali nahay. Marka taana waxaa keenaayo, tusaale, macna ma keenayso, lambaradooda waa wada heeyaa, waa idin siin karaa. Tusaale, haddii lambarkaan ku siiyo, waxaa macquul ah in lagu dhegaysto lagaa qaban waayo. Maxaa yeelay, aniga waxaan nadarta aniga ahaan aan u dhahay qof ka mid ah youtuberada ugu waaweyn oo lasoo wacayaan arkay oo yacni oo aan dhahay, "Warnimo maa qabatid?" Maymay uu ku leeyahay, "Waa daalan tahay, iska dhaaf." Marka daalkaagaa ka arkee. Muhiimaddana waxaa waaye qofka hor sida anaga waxaan wax ku nahay dadkana daawanayo. Dadkana daawanayo haddaan waqti siinin, aan waqti la qaadanin, maxaa yeelay caannimada lagu sheegaya dadkaa lagu noqdo mooyaane laguma noqonin adiga keligaaga meel soo istaag. Haddaa maantan qaqayli socod oo yacni oo caannimadaada ogaanaysna ma jiro. Taana waxaa u sababaha Ilaahay ka soko dadka adiga ku support gareeyo oo ku daawanaayo oo subscribe kuu saaraayo oo commentiga qurux badan kaa soo bixinaayo. Marka waxaa qurux badan, ani fikri ahaanteeda, inta kale hadday ila qabtaa iyaga u taale, haddii ila qabin, waxaa fikir ahaan ila qurux badan isbuucii halka jumco qofka inaad soo fariisato, livekaa u soo gasho, lambarkaaga shaashadda aad soo saarto, taageerahaaga inaad wakhti la qaado, yani si ayaga ay ku qanacsiin. Waxaa kuu soo hartay inta youtuberada ah oo aniga tusaale hadda igu xiran aan u share gareeyo, kuwaasna waxaa ayagana habboon in garab la siiyo, kor loo soo qaado. Maxaa yeele waxaan youtuber waaye, youtubekana hawada wuu ka bixi karaa, beri kamaal waa la xiri karaa. Wanaag haddaad samaysid, wanaaggaas unbaa weligaaga ku daaqee. Dad kaloo waxaa jiro oo hadda qoraalladaasna insha Allah karbaashka aan soo wadaan soo dhigi doonaa. Qoraalkaas wuxuu ku saabsan yahay nin caan ah oo la yaqaano oo fanaan ah wuxuu sameeyey wiil oo youtuber ah asigna ah oo iska maskiin ah, hees oo ayada meel oo socotaan loo lehayn uu iska soo qaatay. Aflagaadtii ugu xumeed hadda inta ma uu ka sheegi kari, qoraal ahaana idinkaa uu akhriisan doono, waana ciwaankii saxda ah. Marka noocaas oo kale markay noqotana, yani aniga waxaan dhihi karaa silweynada nooc ugu weyneed inay yani ka mid tahay. Tusaalo, qofka walaalkaaga wanaaji, adina Ilaaha ku wanaajinaya. Ma ahan maanta aniga haddaan iska hadlo baqbaqbaqbaqano wax macno ma keenayso, laakiin muhiimaddan waxa waaye jinkaa la dheel kana dhog lahaw. Maxaa yeelay facaaga la ciyaara wallahi dhigtaadna ku taagnaado. Mar haddaad bulsha soo dhex geshid, dabeecad waxaa loo baahan yahay mac inaad la soo baxdid, qof walbo xun iyo san inaad wadi kartid, hadduu waalan yahay iyo hadduu fiyow yahay. Laakiin ma ahan keliya inaad adig iska dhigto markaa shaashadda taagan tahay ninka adduunka ugu farxaan badan ama ugu dabeecadda fiican. I know, waa lis yaqaana. Asxaabta saa la socotiin, tusaale hadda nin oo waxaa jiro magac leh oo caan eh oo maxaa la lahaa CK. CK, qof walba aniga markaan soo caanayo ama aan soo karbaashayo, wuxuu yahay un baan ku karbaashaa mooyaane wuxuusan ahayn kuma karbaasho. Hadda waxaa jiro, insha Allah shaashaddaana ka arki doontiin, wiil adiga oo iska yar oo ciyaalka hadda soo baxay ah, taageer ahaan uu muujiyey. Keliya wuxuu u qoray "Adilee duwo, adilee daangeyso." Ceeb maahan taana. Wuxuu ku dhahay yarka fikirkiisuu ka hadlay. Ceeb maahan, qofka fikirkiisa uu ka hadli karaa. Tusaalo, yarka wuxuu arkay asigoo wax soo iibsanaya, haddina aslee la guddoonsiinayo. Marka macnaha ku jiro "Adiga le duwo, adiga le daangeyso." Yarkii wuxuu ugu soo jawaabay "Hooyadaa wase, dabada saliid soo marso." Qofka markuu caan yahay ama bulshada uu ku weyn yahay, waxaa loo baahan yahay kan xun iyo kan sanba inuu isku wadi karo, dabeecad uu la dhaqmi karo inuu la imaado. Ma ahan Instagramka inuu ka caayo. Linkigaasna waa soo dhigayaa, Instagramkiis oo saxda ee waaye. Asxaabta qalad ha ay fahmin, waana arki doontiin. Marka markaan idin leeyahay, qofka shaashadda markaa ka arkaysaan dhool caddeyntiisa iyo boodboodkiisa ha fiirina, gudaha u gala dabeecadda markaas asiga khaas ku ah. Tusaale, aniga Axmed Turki ahaan, nafsad ahaanteed markaan ka hadlo, meel waan ka xumaan karaa, meelna waan ka fiicnaan karaa, laakiin absolute qof aniga taageeri ah Waa inaan waqti ku dhumiyaa. Tusaalo, qof walbo yacni video wuu soo qaataa, selection wuu ka bixiyaa, laakiin asiga wuxuu jecel yahay. Tusaale, meeqaan arki jiray gabar qaawan, videogeeda amar la'aan uu ku soo qaadanaa, waxay tahay uusan ahaynna uu ka sheegaa, wuu ku dhammaanaa, cid copyright ku qabato ma jiro. Keliya hal qalad, qofka qalad wuu ka dhici karaa. Aniga waxaa igu filnaan dhaho, "Saaxib, videogeyga lama qaato, iga bood." Video yaraan soo qaatay, copyright nuucu uu xumaayo wuu qabtay. I know nin ragaan waaye, taas aniga dulqaadkeedaan leeyahay, horena waa u sheegay, haddana waan ku celinayaa. Laakiin cunug yar oo YouTuber ah, asigaba iska bariiseynaya, video yar oo moot bajaaj maayas noocaas oo meel u socota walaan aqoonin iska soo qaatay, wuxuu hanjabaad ugu soo qoray, qoraalkan waa soo dhigi doonaa, wuxuu ugu soo qoray: "Hooyadaa wase, haddaad hal sac gudaheeda aad ugu bixi weys videogaas, copyright-aan afkaa gelinayaa." Showada ku dhashoosna wuu raacsiiyey. Marka qofka noocaas oo kale maba aniga waaba yaabanayaba qofka sii taageeraya martaan ilaa hadda aan garan lahay. Taana waxaa keenaya xumaatiis idinku uma jeedin. Qofka kale xumaatiis waxaa soo saari karo qofka markaas social media ku dhex jiro. Laakiin hadda aniga tusaale CK waxaan ka hayaa aflagaada badan, video oo dadku caynaayo oo asiga uu mooday in yani aan social media aan soo dhex gelin, laakiin si secret loogu helay. Waxaa jirto qoraal oo wiil uu ku caayay oo naaw hadda aan waddanka isla joogno oo leeyahay caatin aad u xunaya. Idinkaa qoraalka akhriisan doona insha Allah. Marka ma ahan haddaad tahay qof bulshada ku weyn, xun isan waa inaa wadaa, laakiin aniga le wax ah, aniga le halii taageero. War adiga lagu taageeraya dadku unbaa wax ku tahay. Dadkaas haddii aflagaadi iyo dabeecad xumo lagu yani laga arko, ayno waa lagaa yaaca mafahanteen? Marka asxaabta, videoga ma sii dheeraan doono insha Allah. Videoga xigta waxaa inoo bala inay sidaas iyo hee nabadgelyo.